Waa meel qoraxda kuleelkeeda dhakada kaa gubanaysa. Waa meel aad 24-kii saac hal mar aa wax cunaysa. Waa meel xabadda maalin Ilaah keena aad dusha u dhiganayso, xabadka aad u dhiganayso.
Qarankii qiimahaas lahaa maanta waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar.
Ninkan aad ujeedaan waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa murashaxa uu rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu dhiso oo lacag geliyo, dalkanna madaxweyne oo ka noqdo. Hadda wuxuu u taagan yahay murashaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maanta ayuu xisbi kaga dhawaaqay Muqdisho, laakiin waxa uu yidhi hadal carab badan dhaliy. Amni darrada dalka Soomaaliya heerka ay gaarsiisan tahay, waxa uu yidhi labada kontarool ee Muqdisho laga soo galo ayaa difaac looga jiraa. Soomaaliya dhibaatooyinka heesta waxaa ka mid a ninkan iyo rag kale oo qurbaha isaga maqnaa oo dibadda ku noolaa oo dalkii xoogaal u hayn ayaa imaanayo. Maalinta yimaadaan, maalinta ku xigtana hoog iyo halaag iyo baaba ee waddanka ka sheekeynayaan. Halganka iyo nafhurnimada iyo dhididka iyo dhiigga ka baxaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee difaaca ku jiro oo aan dalkooda ka bixin, ee qaarkood aan $1 qaadanin, ayaa waxaa laga soo qaadaya waxaan waxba ahayn. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ahaa Octoobar 2012-kii ilaa December 2013-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey marna dalka waa joogay, marna waa ka maqnaa. Waxa ay dad badan isweydiinayaan, haddii maanta Xamar amni darro yahay ee Soomaaliya amni darro tahay, ra-iisul wasaaraha xaggee u jiray qaraxii Soobe ee 1000 qof hal maalin ku dhinteen? Soobatuu xageebuu jiray? Qaraxyadii kale ee ama Ex Control ka dhacay ama iskuulle la weeraray iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ee magaaladan ka dhacay, ee hoteelada la gelayay, ee dadka la laynayay, ee xataa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho inta loogu galay xaruntiisii lagu qarxiyay, isaga iyo rag kale hal maalin la laayo. Maalmahaas ra-iisul wasaare waddanka amni darre kama jirin miya? Xaguu ku maqnaa? Dadka waxay isweydiinayaan markaas muxuu hadli waayo, hadda maxaa kusoo beegay inuu hadlo? Haddii xataa uu hadlayo uu dhihi lahaa Al-Shabaab aa dagaal dalka kusoo qaaday, meelo badan ay foodo ku wadaan, dad ay dhibaateeyeen, deegaanay dib ugu laabteen, waa la qaadan kari. Laakiin amni darrada Soomaaliya maanta ka jirta waxa ay dowladdu kusoo aruurtay Muqdisho, labada kontarool ee xiratay, sax ma ah. Waxay xadgudub ku tahay dhiigga wiilashii Soomaaliyeed ee ilaa meesha aragtay ka dagaalamaya. Wallaahi qofka meeshaas tegay maalin iska dhaafay hal saac xataa kuma noolaan karo.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaa ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaa ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin Alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Waa meel qoraxda kuleelkeeda dhakada kaa gubanaysa. Waa meel aad 24-kii saac hal mar aa wax cunaysa. Waa meel xabadda maalin Ilaah keena aad dusha u dhiganayso, xabadka aad u dhiganayso. Waa meel aan internet lahayn oo koronto lahayn oo moobeelada dibkaaga damayaan oo caruurtaada iyo xaasaskaada, ehelkaada aadan ogeyn, oo 24 saac hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha ay kusoo wacayaan. Waa meel meeshaas waxaa ku noolaan kara oo keli ah qofka naftiisa qaranka u horaa ku noolaan karo. Wiilkaas iyo gabadhaas oo ayagoo raba ina adiga i daawanaya ammaan ku noolaatid, oo hooyadaa iyo walaalaha iyo carruurta inay ammaan ku noolaadaan raba, oo qoyskiisa uga dhex baxa, oo qaarkood qarax ku dhintay, oo qaarkood rasaas lagu dilay, qaar nolosha cadowga ku qabsaday, in maanta la yidhaahdo amni ma jiro waddankii, iyagoo weliba ku sugan Galgaduud meesha aragteen oo shalayna aaday war ka dagaalamaya, oo nin boorso wata oo daraad yimid, waa baari kartaa, dib u baari kartaa, daraada airportka lagu soo dhaway oo daraad yimid, inuu maantana dhaho dalkii amni kama jiro oo dhiigga wiilashaa Soomaaliyeed been laga soo qaado, sax ma ah. Ra-iisul wasaaraha nin siyaasi waaye, waxyaaba kaloo badan oo ku kaambeyn garan karaa jiro, waxyaaba badan oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa haddii isdiidan yahay hadda kahor isqabteen iskaga qaban karaan jiro. Laakiin waa inaan laga gorgortamin ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda dhiigooda, waa inaan laga gorgortamin. Waa oo maalin Ilaahay keeno Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa nin boorso wata intuu kugu keeno, kadibna madaxweyne ama ra-iisul wasaare rabo inuu kaaga dhigo, inaan la aqbalin. Waa siyaasiyiintu waa inay dhowraan dhiigga dhalinyarada iyo sharafka iyo amniga dalka. Waa in Al-Shabaab niyadda loo dhis. Al-Shabaabka aan la dagaalamayno ee aan 4 sac warkooda ku hayno ee ciidamadu u dhimanayaan ee dadka Soomaaliya laaya, waa in ninkii siyaasi ah ee taageera ee dhiirigeliya meel loogu soo wada jeestaa. Waa bal nala daawo hadalkiisii maanta ee carada badan dhaliyay.
War qarankii qiimahaas lahaa.
Maanta waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. War qarankaasaanu 20 sano ka yar annagoo ahaan jirnay 75 sano. Adduunku horay buu u socdaa, gadaal uma socdo. War aan joojin gadaal hadda in badan oo usii soconno nooma haray xaqiiqatan. Markaan fiirino hadda waxa noo dhimani waa baaba.
Ku soo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waa mahadsantahay. Maxay kula tahay adiga? Aragtida ka dhiiba qaybta hoose faalada noogu reeb. Muuqaalka waa daawatay, waddanka xoogaala u tahay, ninka hadalkiisa waa aragtay, ma kula saxan yahay mase kula qaldan yahay? Aragtidaada qaybta hoose, muuqaalkana sii share garee, haddaad nagu cusub tahana nagu soo biir.